Dowladda hoose Muqdisho nagu soo booqday safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifitaax Sheekh, oo dhowaan lasoo magacaabay. Sida caadadu ay tahay, markii safiir waddan loo soo magacaabo, waxay soo booqdaan ama lagu soo dhoweeyaa magaaladaas markaas wadanka caasimadda meesha ay ku taalo. Safiirka ayaa xarunta nagu soo booqday, ayaa ka mahad celiyey maaragtay soo dhoweyntii uu u fidiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mr Cumar Filish, iyo maaragtay intii shirka kala qayb gashay oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo anigaba aan ka qayb ka ahayn. Safiirku wuxuu si guud uga hadlay mahadcelintii ka sokow xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ah dad walaala oo muddo dheer xiriir lahaa oo daris ah, daris wanaag ku wada nool. Safiirka waxaa kale uu maaragtay uu kala hadlay inay Etoobiya hadda ay ka socoto in la dhireeyo intaasoo 7 milyan oo dhir ah in magaalada ay Addis Ababa ama Etoobiya lagu abuuro, kaas ahaan wadamada deriska la ah Itoobiyana maaragtay 1 milyan oo geed lagu beero si wax looga qabto bey'ada sii halaabaysa in wax looga qabto. Taasna ay ka bila dhireyntiina ay ka bilaaban doonto maaragtay magaalada Muqdisho, oo hadda oo ay ka bilaabi doontaan 1 milyan oo geeda waxaa loogu talagalay inay maaragtay wadamada oo deriska la ah laga bilaabo. Waxaa kaloo laga wada hadlay uu safiirka aada ugu nuucsaday in uu ay dabcan ka faa'iidaysashada labada dal oo walaalaha wax kasta oo xiriirkooda sii wanaaji kara. Dhanka maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa ayaan asigana soo dhaweeyey safiirka oo uga mahad celiyey waqtigiisa uu kusoo booqday xaruntiisa. Sidoo kalena guddoomiyaha wax badan oo taariikh badan oo maaragtay soo jiraynahayo labada dal ka hadlay, soona dhaweeyey. Waxaa laga hadloo kale in la mataaneeyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho oo lees dhaafsado aqoonta iyo waxyaabaha maaragtay sida ay magaaladii Addis Ababa loo hormariyo kale in loo hormariyo magaalada Muqdisho, haddii ahaa lahayd mararka roobabka ay da-aan sidii drainage ama meelaha biyaha ay maraan si loo xakamay lahaa, taasuna uu safiirka uu ka shaqeeyo. Safiirka guddoomiyaha asigana soo dhaweyn dabcan inay Etoobiya iyo hadda Soomaaliya ganacsi toosa ay bilaabeen, in labada caasimadood iyo ama labada wadanba uu ganacsigooda uu sii furmo, haddana uu maaragtay uu meel fiican oo bilow fiican uu yahay. Waxa kale oo maaragtay guddoomiyaha uu aada uga mahad celiyey in uu safiirka oo nin Soomaali Etoobiyaan ah oo Soomaaliga ku hadlayo uu matalayo dalkii Etoobiya, taasina ay micno gaara oo walaaltinimo oo dirisnimo ay u leedahay. Dabcan safaaradda waxaa jirtay waxyaaba safaaradda hadda inay maaragtay meel ku habo meel ay degan tahay, xafiis ku leedahay, ay codsatay maaragtay in dhul la siiyo ay ku shaqayso oo maaragtay meesha hadda ay ku taalla meel uga wanaagsan, maaragtay ay siday servicekii ama fiisooyinkii marka lasoo bixinayo si ay accesska dadka safaaradda tegaya ay ugu fududaato. Taasna uu guddoomiyaha uu ka ballan qaaday inay isla fiiri doonaan meel dhul ku habboon in safaaradda la siiyo oo ay dhistaan si ay maaragtay ugala mid noqdaan safaaradaha kale oo maaragtay oo waddanka jooga.